Mas-uuliyiinta qaranka taytali doonaba sitaan halkan ka soo qayb galay iyo shaqaale weynaha labada wasaaradood ee wasiiradooda xilka la kala wareegaya, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaantii hadal badani halkan ma yaallo, waa xil wareejin, xaflad xil wareejin weeyaan. Cabdi Cismaan iyo Cabdirasaaq ay la kala wareegayaan xilka halkan. Wasiirkii hore Cabdi Cismaan Dhegweyne aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan nin tiimkayaga ahaayoo golahayaga ka tirsanaa. Kolba dadka golaha isku soo gaadha waa isku tiim. Markaa tiimkayagii golaha nagala tirsanaa buu ahaa, iminkana tiimkayagunbuu ahaan doonaa insha Allah. Cabdi Cismaan sida loo sheegay ayuu yahay, runtii waa nin astaantaa loo sheegay leh, qarankana wax badan usoo shaqeeyey, taytalo kala gooniyana ka soo qabtay. Iminkana nin loo baqanaya maaha. Dadku way ka yar baqanayaan Cabdi Cismaan inuu amba mucaarid noqon doono amba uu meelaha sidii wasiiradii hore meeraysan doono, laakiin kama filaya inuu sidii wasiiradii hore meeraysan doono. Qofku kolba wuxuu yahay unbuu qaranka la imanayaa, wuxuu yahayna wuu kala tegayaa qaranka. Inkastaan anigu hore u sheego in wasiirada loo soo duceeyo marka xilka laga qaado, maxaan kugu idhahdaa, waxbaa ka yar si noqdeen, laakiin Cabdi Cismaan ma rajaynayna wax ka si noqonayaan insha Allah haddii ilaa idhaahdo. Waa nin gobol qabow oo degan ka soo jeeda oo gobolkii aqoontii Awdala. Waa nin reer Hargeysa aqoon badan u leh, waa nin xukuumadda aad ula soo shaqeeyey, waana nin xisbiga Kulmiyo tabac badan soo geliyey. Marka Cabdi waxaan ka rajaynaya inuu tiimkaygu ahaaye, iminkana tiimkaygu sii ahaan doono. Xilkan astaantan qaranka ayaa intaa waana la daba taagay. Waxaa la leeyahay qofkaasi xilka mid kalea fayl daba sito, talow gooruu ka tegay adaasaa lahayaa, amba dhiiji ha ahaado amba wasiire ha ahaade, qof kasta qof baa daba socda moogta. Iminka anigoo xukuumadda intii madaxweyne Muuse Biixi ilaahay raalliha ka ahday uu xilka hayay, dee wasiir ku-xigeen baa ka ahaa. Weli wasiir buuxa maan gaadhi, waan rajaynaya wasiir buuxa noqdo insha Allah haddii ilaha idhaahdo. Haddana intaa waxaa wasiir ku-xigeenkayga waxaa la daba sitaa intaasoo CV baa lay daba sitaa, meeshu way ku raagtay, miyaanay ka tegay moogtahay. Markaa faylkaa yarana la daba sitaa la dhibay mooyaane, qaranka dhimba intuu joogun buu u shaqaynayaa. Ciid iyo cidhiidhi toona ma qabo Cabdi Cismaan. Aad iyo aad baan tiimkaygu ahaa, walaalkayuu ahaa, runaantii dadkan gole isugu dhowdhow ahaa, iminkana sidii buu ahaan doonaa, u baqan mayno insha Allah. Waanaad aragteen xilku waa iska meertoo, berri ka maalin baa laga yaabaa inuu meel kale haddana dowladda ka soo galo. Waa qofku kolba intuu adkaysto iyo qarankiisa intuu lexjeclo ka qabo. Haddii xilka lagaa qaado, haddaad kursiga Somalilander ku ahayd, dee warwareegumaad bilaabaysaa, laakiin haddaad qaranka Somalilandnimo ku ahayd waad haysanaysaa waxaaga. Marka taariikh fiican oo horu lahaa, iminkana inuu taariikh fiican uu yeelan doona ayaan u rajaynaya. Walaalkay aad iyo aad baan u salaamayaa. Sii sagootii maayo, naga mid unbuu ahaanaya insha Allah hadduu ilaha idhaahdo. Cabdirasaaqna waan soo dhaweynayaa, isaga laftiisa wax weeyaan labadii koonaa maanta xilka la kala wareegaya, koonihii maxaan ku dhahdaa bariga iyo koonihii galbeedka, labada waan soo dhaweynayaa, wixii kale sheegi maayey. Marka waan soo dhaweynaya wasiirkana insha Allah inuu xilka Ilaahay ku asturo. Wax dhibaatiina ma jiraan, qarankuunbaa sidaa laysu daba wareegayaa, CV-gaasaa laysdaba sitaayey, khalad ha u arkina, wax weyna maahe. Ninba maalin ku soo gelaya, ninba maalinna uu ka baxaya insha Allah, oo qarankiisu ku dhex joogaya haddana. Aad iyo aad baan idin salaamay, mahadsanti.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.